Xafladan ayaa ahayd mid ay ku qalinjabiyeen 180 haweena oo kala jooga magaalooyinka Baydhabo, Cadaado iyo Muqdisho, kuwaasi oo ka faa'iiday mashruuca Kaafiye Plus oo iska kaashadeen hay'adda SSWC oo kaashanaysa USAID iyo CRS. Waxaana isla goobta lagu guddoonsiiyey qalab dhammaystiran oo harqaanka ah oo in ka badan muddo 4 bilood ah baranayeen harqaan tulista, islamarkaasina ay fududeynayeen howlwadeennada hay'adda SSWC ee xarumaha magaalooyinka Baydhabo, Cadaado iyo Muqdisho. Munaasabadan ka dhacday magaalada Muqdisho oo lagu guddoonsiinayey 90 haweena qalab dhammaystiran oo harqaanka ah waxaa kasoo qayb galay aasaasaha hay'adda SSWC, guddoomiyaha degmada Hodan, guddoomiyaha SSWC, guddoomiyaha ururada bulshada rayidka, mas'uuliyiin ka socotay wasaaradda arrimaha qoyska, xuquuqul insaanka iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadashay guddoomiyaha hay'adda SSWC Marwe Aamine Xaaji Cilmi, waxayna ka warbixisay waxa ay SSWC u qabatay haweenka Soomaaliyeed.
Sidii caadadu ay ahayd, maanta waxaan rabnaa inaan halkan ku xirno waxbarasho socotay, waxbarasho muddo 4 bilood oo socotay oo u socotay 90 gabdhood oo ka kooban ka mida gabdhaha xeryaha barakacayaasha iyo hosta communitiga qaarkood. Waxay ugu socotay, waxaa la barahayay harqaanka sida loo tolo. Waxay ila tahay su'aal sadar muuqda, su'aal ka dhan baa la yiri. Waxa ay toleenna waa kuwaas gabdhaha halkaas fadhiya, ayagoon waxba garanayno, makiinada lugta saari karin ayaa la keenay, warshadoodii alaabtaasay soo saartay. Laakiin ilaa iyo hadda waxaa ka qalin jabiyey oo ka maxay ka baxay waxbarashada saan oo kale ah, ama cilaansaar ha noqoto, ama ha noqoto harqaan, ama ha noqoto cunto karin, ilaa 10,000 oo gabdhood haweenha ka qalin jabisay santarkan. 10-kaas kun, 10,000 markii lagu dhifto lix qoysku waa lixe, waa 60,000. 60,000 ayaa ka faa'iidaysatay oo ah 2010kii baan bilownay shaqadan. Awal shaqaan hore u bilownay, markii Amxaaradu carrada timid baa santarkii nala ka xiray. Qof walbaa waa yaqaanay baariyoobu ku yaala santarkii sartii dheerayd, halkaanaan usoo guurnay.
Qaar ka mid ah mas'uuliyiintii lagu casuumay ka qaybgalka xafladan ayaa dhankooda ka hadlay, waxa ayna hambalyo iyo bogaadin u jeediyeen madaxda hay'adda, howlwadeennada iyo sidoo kale haweenkii Soomaaliyeed ee ka faa'iiday mashruuca Kaafiye Plus.
Maxaa marka laga rajeynaya dadka maanta ka faa'iidaysanayo barnaamijkan oo intii la tababar qalab la siiyey? Runtii waxaa la rabaa, ogaada, dad kaloo idinka dambeeyana jidkay kusoo jiraan oo SWC inay tababarta ay rabto, nololna usoo abuurto, dibna noloshoodii loo soo celiyo si mataqaanaa ay u noqdaan dad mataqaanaa isbixi karo, noolaan karo. Marka idinkan waxaa laydinka rabaa inaad gacan ka geysataan arrintaas.
Saad og tahay, hay'addan waxaa ka mid tahay hay'adihii u kacay waqtiga colaadda dalka ka taagneed, hormuudka waa u dhabar adeegay ayadoo ay colaaddu socoto inay gabdho Soomaaliya wax u qabtaan, inay badbaadiyaan intay awoodi karaan ubadka Soomaaliyeed, dumarka Soomaaliyeed, nooc kasta haato, waxtar ha haato, xadgudub loo lagu samayn ha haato, wax kastoo lagu samayn inay intay awoodi karaan ay ka baadeen u istaageen.
Marka waa idin soo dhaweynaya, dardaaranna waa idinla dardaarmaya. Waxaa idin leeyahay sida gabdhaha meeshaa la soo taagay, biyaajada dambe waxaan rabnaa haddii Alla idin markii la xiraayo dhowr idinka mid ah idinka in inta la soo taago ayagoo ka faa'iidaystay mashruucan. Marka
gabar kasta kartideeda iyo maskaxdeeda ku eg tahay. Waa laidin soo tarangareeyey, waxaa laidin soo baray marka horeysa inta tababar laidin siin karo, xuquuqul insaan ha noqoto, maxaa tiradaa, sharafteenna, diinteenna waxaan say leedahay. Waxaad ogaataan Ilaahay baryadiisa laguma qado. Qofka mar alla markuu daba socdo tiirka Ilaahay uu haysto, ogaada waxbay leedahay. Marka waxaan u malaynaa SS iyo inta gabdho oo ururo ay leeyihiin oo dhan intaasoo kumaan kunaan soo saarna maanta baahidooda aysan jidka taagnayn.
Hay'addan SSWC bishii Mars aan u malaynaa inaan inta imid, iyadoo dhowr kun oo qoys oo iyadana meeshaan laga siinayo dhaqaalo oo income ay ku oo loogu abuuraayo maaragtay ganacsiyada yaryar loogu abuurayo iyo raashin.
Guddoomiyaha degmada Hodan Cali Fahle oo ka qayb galay munaasabadda ayaa dhankiisa waxa uu mahad u jeediyey Madaxda hay'adda, waxa uuna haweenkii Soomaaliyeed kula dardaarmay inay noqdaan kuwo ka faa'iideysta qalabkan dhammaystiran ee maanta la guddoonsiiyey.
Gabdhaha Soomaaliyeed in xirfad loo raadsho, gabdhaha Soomaaliyeed in waxbarashada laga bixiyo, gabdhaha Soomaaliyeed in la garab qabto, wiilashiisaas loogu dhegan yahay, faa'iido kasta helaya. Gabdhaha waxaan rabnaa inay injineero noqdaan, guryahan dhisaan, laamiyada inay dhisaan rabnaa, korontada inay bartaan rabnaa, xirfadan inay bartaan rabnaa. Marka ha loo dadaalo sida dadkan ugu kaca Ilaahay ugu kiciyo.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadashay aasaasaha hay'adda SSWC, Marwa Caashe Xaaji Cilmi, iyadoona xustay inay aada ugu faraxsan tahay ka qaybgalka miro dhalkii ay hay'addu waqti badan gelisay. Waxa ayna haweenka Soomaaliyeed kula daarantay in ay noqdaan kuwo waxqabad leh.
Waxbarta, waxbarta aan barwaaqo gaarne. Markaan anagu yaryarayn heesihii la qaadi jiray waanan fahmi jirin, kulligood micnay lahaayeen inta nala kula hadlahaya. Waxbarta aan barwaaqo gaarne. Qofku markuu waxbarto, hooyadu gurigeeda iyo odaygeeda iyo caruurteeda waxay micno u leedahay markay wax tahay oo wax u qabanayso. Waa la wada hadlay wakhtiyadii la soo maray iyo wixii nagu soo dhacay. Waxa aan u samaynay oon u bilownay in howlahan la qabto, marka ugu horeysa waxay ahayd qoys inuu dhisnaado, in qoysasku noo dhisnaado, inaan la kala tegin, inaan la kala cararin. Meelaha ugu micnaha weyn oon ku helnayna waxay ahayd dhaqankayagu wuxuu ahaa iyo saan ku soo kornay, aabbaha guriga aabbihiisi ahaa oo shaqayn jiray oo wax keeni jiray. Annaga waxayna siisay annagana awood kale in hooyaduna ay carruurta biili karto oy wax qaban karto. Macnaheedu wuxuu yahay marka aabbihii iyo hooyadiiba inay laba qof oo micno leh oo waxtara ay noqdaan.
Ugu dambeyntii waxaa isla munaasabadda lagu guddoonsiiyey 90-ka haweenka ah shahaadooyinkii caddaynayay waxyaabihii ay barteen oo ah harqaan tolista.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.